Maxamed Xaaji Raaciga, Ilaah u naxariistee, dee mar hadday noo warrameen Cabdilaahi iyo Gees iyo Cali Araye iyo Bulxan, waa xelajan lagu noqdo maaha, waa wada qirinaa. Maxamed Xaaji Raaci, Ilaah u naxariistay, dee raguu la mid ahaa Soomaaliba maaha, wuxuu ahaa raggaa Afrika taariikhda gale, Naasir iyo waqtigiisii Nkrumah ragga la sheegay uu ahaa. Innagana subxaana wa tacaala laba jeer oo khatar ku jirno inoo yimi. Shirkii Boorama markii la qabtay, haddii aanu inoo imanin, Somaliland maanta may jirteen. Xamar waxaa ka dhex socda wax ka xun baa ka jiri lahaa. Way naga saaray subxaana wa tacala markii la doortay. Anigu waxaan joogaan xaj iyo waxaan marayay Sacuudiga, qamiis baan iska xidhnaayoo qaar Soomaalina ag fadhi mara Carab bay imoodiyeeno, kuwa reer Soomaaliya oo isaga xamani waxay dhahaan, war nimankii maantay soconayaan haddayna Cigaal doorteen, maanta himiladoodii suurto gelisa ayay lahaayeen. In factna waa niman yaqaano, waxay arkeen inay Somaliland soconayso. Raggii weliba ahaa guurtida, Suldaan Maxamed u horreeyey, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ciidan ka horreeyey hubka ka dhigay, raggaasna waxay ahaayeen dee raggii oo taariikhda galay oo maanta aasaaska aynu ku jirno aan ku noolnahay noo sameeyey. Mar labaadna waxay ahayd markii dagaalkii sokeeyey. Dagaalkii sokeeye wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad u xaamisan. Annaga iyo dawaakana Gees iyo guddi nabadaan ahayn. Waxaa fadhiyey United Nations, waxaa inoo fadhiyey nin meeshaba wuxuu u yimi inaan Soomaali burburiyo, oo ninkii berweta wuxuu ahaa dhintay la odhan jiray Butar Busqaal. Xamarna hubka iskuulkay soo dhiibisay way nagu socday. Haddaanu isagu joogin, insha Allah, haddii haddaanu joogin, dagaalkaasi si loogu talagalay ayay noqon lahayd. Oo dee Hargeysa iman jirnay, Hargeysa oo laga bilaabo meesha la yidhaaho station booliiska ay bannaan tahay. Burcaan tegi jirnay, Burcoo khaawayo isku hor jeedaan magaalada jabhadooda. Laakiin waxaynu ku baxsanay subxaana wa tacaala, innagoo nin stateman oo adag inoo joogay oo official leh iyo shacbiga oo inoo fayow qabay, oo in yaroo siyaasiyiin baa iskaryanayse, shacbigu inoo fayow qabay. Hanuu marka waxa weeye Maxamed Xaaji asaasku inoo dhisay, wuxuu isku ciikaabi jiray 60kii markii keligii la diiday, wixii waxay ahayd in aanu aan ka hadhab ahayd buu yidhi, waan adigu tagaan, waan iska joogayaa. Qaladkii 60kii ayuu saxayey. Laakiin anu waxaan leeyahay Maxamed Tege maanta wixii inoo dhexalkiisii khatar buu ku jiraa maanta. Maanta waxaan ku leeyahay 60kii wixii ka liita ayaynu maanta ku soconnaa. Waxaynu maanta taagannahay odaygaa imika Siinay hadduu meesha ka baxo, waktigiisii waa kaa yidhi waan isma sharaxayo. Khatar baynu maanta ku sugannahay. Waxa weeye shacbigu inaga dhammaaday, shacbigu u dhintay, shacbi maalintaa noolaa. Maanta qof dankiisa iyo dan gaara ka hadlimaya, dan guud ay ka dhammaatay, ixtiraafku uu ka hadhay, dhulkii baynu kala sheeganaynaa. Shalayto waxaan ka soo noqday, xalay ka soo noqday, miyi baan ka soo noqday. Markaad ka baxdid airportka ilaa iyo xadka, dhulkii waa la wada qaybsaday, wuu wada oodan yahay. Xoolaheeni meel istaaga ma leh, dhirteenni waa la gubiyaa, dhuxul baa laga samaysanaya. Baylahaba weeye xoolaheennii iyo dalkeenni iyo dhulkeennii. Institutionskii uu dhisay uu bilaabay ee skeletonka ahaa ee u baahnaa dhiig iyo hilib way sii burburay. Maanta guurtiina waa la socotaan maalintii qabanaysa nabadda. Anu waxaan leeyahay ninkii wuxuu yidhi waar sakaara warta dambaba 60kii waxba haysmo Buuxano. Maantaynu halis ku taagnaa, maantaynu halis ku taagnaa. Hadda waad aragtaa Soomaalidu waxay samaysanaysaa dowlad. Waxay yidhaaheen qofkii xildhibaan noqonayaba 50 qon oo reerkooda ha soo endorse gareeyo. Qaarba waxay damceen inay halka ka tagaan innagoo inta geda uga fadhiistaan halkaa ku endorse gareey 28-ka ka soo jeega Hargeysa beesha dhexe. Waa goortaan odhan jiray salaadiinta hala gardaduubo ayaa socota, waa waktigeedu. Waa inaan arrintaa gees ka soo wada jeegsanaaba wey, waan ka soo jeegsanaa. Waa layna rifaya, waa layna rifayaa. Khatartan ku sugana waxa kaloo signal fiicana soo shalayta ninkii qareenka guud muxuu ahaa, garyaqaanka.
Qaryaqaanka Somaliland soo shalata looma dhaarinayn. Hamoodayuu keligii iska tegey, taluu ku tegaya. Talyaana waa markii loo jaway noo soo kala dheereen doonaa. Dee waxaasaa inagu soo qabanaya Cigaa, Ilaahay u naxariis subxaana wa tacaala.
Amiin.
Foundationkiisina hala nooleeyo.
Amiin.
Foundation Kaltuun samaysana dee hala nooleeyo.
Amiin.
Shariif Xasan, Shariif Axmed, Sheekh Shariif oo 3 sano madaxweynaha foundation buu sameeyey. Intaas hadda school of vocation school baa loo soo ogolaaday, uu dhisaya magaciisii. Waa 3 sano ayuu quru ahaa. Tal wuxuu helay dadkiisiba caawinaya. Innagoo Kaltuniyaa sameeyo halkiiba ugu dambeysay maalinta halkaa lagu joojiyey.
Thank you.
Waa inaynu kor u qaadnaa Cigaal. Waxa weeye waa diigoolka Somaliland, waa the founder of the new Republic of Somaliland wey.